Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee laga soo doorto gobolkani Awdal oo maanta waraysi gaara igu siiyey magaalada Boorama ayaan wax ka weydiiyey arrimaha saami qaybsiga ee gobolkani Awdal uu waayadii ugu dambaysay ka tabanayey. Xildhibaanka ayaa waraysigaan la yeeshay waxa uu dhacay sida tan.
Horta doorashada in badan baa laga hadlay reer gobolka reer Awdal, sida ay dadka reer Awdal jecel yihiin ee intaasu ka soo hadlayeen inuu madaxweynuhu dhegaysto, uu indhahooga u furo dalka isagaa u madaxweyne ah, inuu miiska yimaado wada hadalka oo laga howlgalo oo una xoog iyo jujuub una ku marin ayaan madaxweynaha horta ka u farayna afriin, ayaan u faray afriin. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu dhegaysto dadka madaxweynaha u yahay ee gobollada galbeedka ku dhaqan, inuu dhegaysto waxay intaasoo sannadood oo 15 sano, 20 sannadood oo gudubisay laga wada hadlayo, dalkana uu joogo maalin kama maqnayn, inuu dhegihiisa u furaa muhiima. Weliba nusma lahayn madaxweyne deegaanka gobollada galbeedka ka soo jeeda ayaa halkaa istaagi doona oo dhegaha furaysan doona, oo maanta dee waxa weeyaan gobollada galbeed ka soo jeedo deegaan ahaan isku dhow yaho, marba aan la kala maarmayno is yani dad si walba isku yani marka la eego maadaama ay odwadaag yihiin, abti isku ah oo isku ah oo nooc walba isku ah, maanta inuu dhegaha ka furaysto dadka kala jejebiyu marnaba numa filanayn. Marka madaxweyne waxaan ka codsanaya madaxweynaha inuu hawshaasi dhegahaysa u furo dadka reer Awdal. Waxa ay tabanayaanna waa ogyahay, awood qaybsi rasmiya ayay tabanayaan.
Dadku inta badan marka ama Hargeysa iyo bariga marka la eego, dadku waxay saami qaybsiga u yaqaanaan in tirada xildhibaanada wax lagu kordhiyo. Bal arrintaa miyaad la qabtaa mise saami qaybsigu
Awood qaybsigu waa hawl ballaaran weeye, maaha gacantiisa laga cabanaya. Awood qaybsigu waxa weeyaan waxaan leeyahay labo qaydhiin ku soo rantay bisayl isku macud, awood cadidan oo aan dib dambayse looga hadal oo percentage lagu xisaabtamo, oo example ka soo qaad, haddii 20% gobollada galbeedku leeyihiin, 20% dowladda oo dhan ay ku yeeshaan, ugu caddaato. Jabuuti waa cad yahay waxaa lagu heshiiya, Canfar, Ciise, Soomaali, way caddahay waxaa lagu heshiiya. Inaan awood qaybsi qeyrar awood qaybsi la wada leeyahay la sameeyo oo lagu heshiiyo oo dastuurka la furo, awood qaybsi dhammaystira baan rabnaa. Ma rabno xildhibaano laba qof iyo saddex qof, afar qof la kordhiyo.
Xildhibaan, bulshadu hadda waxay aaminsan tahay markastaa loo eego arrimaha saami qaybsiga hadalhayntaba in idinka ka xildhibaan ahaan aad doonaysaan kororsiimo kale. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Taasi horta waa ninkii wax weeyaan waa iska macquul ma aha, waayo annagu 5 sanaa lana doortay, 5ta sano maantana 15 sanaan fadhinaa, 16kii sanaa madaxa la galayna. Marnaba annagu maalin qura haata xagga ayaga kororkamayna. Xukuumadda kolba fadhida ayaa fadhiida oo qaban kale doorashooyinka. Maantana waxa intaasoo dhan waa laga soo hadlaya, maanta lagama hadlay saamiga. 15kaa sano maalin aan laga hadlayn ma jirto. Intaasoo jeer baa nimid, ma doorashaa taagnay? Intaasoo jeer baa laga hadlay, ma doorashaa taagnay? Intaasoo jeer bay odayaasha gobolka Awdal tegin, ma doorashaa markaa taagnayd? Waa wax laga hadlayo soo taagnayd 20kii sano ee ugu dambeeyeyba soo taagnayd. Tii baa la doonaya, wax waqti dib u dhigayana maaha, anagu noo kordhinaye. Madaxweynuhu 3 sho gudahood buu ku xallin karaa wax.
Dadka reer Awdal waxay leeyihiin inta badan xildhibaanadii hore ee baarlamaanka gobolka Awdal ugu jiray hal waxqabad iyo hal mashruuc oo ay gobolka u keeneen ma jirto. Midda kale, weligood hal maalina qadiyadda saami qaybsiga maana soo dhigin baarlamaanka Somaliland. Maantase maxay wax uga doodayaanoo saami ula raadinayaan ayay dadku aaminsan yihiin?
Horta taariikhda in dib ugu noqdaan weeyaanoo saamiga waan ka doodnay, golahaan hor keennay, goluhu waan ka soo baxnay, kabacdi waa la joojay, dib baan ugu noqonnay, consensus baa lagu gaadhay. Lixda gobol ee Somaliland ka kooban tahay baa lagu soo sameeyey. Go'aankii ka soo noqday gobollada Somaliland oo dhan waxay sheegeen in loo baahan yahay consensuska beelaha in la tixgeliyo, consensuska beelaha labada korre. Kabacdi go'aan buu goluhu ka soo saaray. Goluhu ma xallin karo xaqiiqdaa taale ee saami ma goyn karo, waayo gobol walba xildhibaanada qaar baa ka soo jeeda. Gobol xildhibaanada gobol walba waxay odhanayaan inta kayga lagu kordhiy. Kabacdi taladaa waxaan duuduub ugu codaynay oo aqlabiyad loogu codeeyo, goluhu ugu codeeyey inay xukuumaddu ka gaadho, maadaama uuna goluhu awood ka gaadhi karin saamiga, ina xukuumaddii Siraayo ayaan go'aan u gudbinay gole inuu xaaladaa ka gaadho Go'aan tala qaranna weliba ka yeesho oo keligii aanan ahayn, tala qaran oo golayaashu ku jiraan, golaha guurti ku jiro, golaha baarlamaanka ku jiro, golaha wasiiradu ku jiraan, xisbiyadu ku jiraan, ayaan go'aan ku gaarnay. Markaa goluhu horu go'aan uga soo saaray tala qaran in laga yeesho. Go'aanka golaha waa in la fuliyaa. Madaxweynuhan go'aanka golaha waa inuu fuliyaa. Kii joogay buu ahaa, kii guddiyada loo saaray buu ahaa, waa inuu fuliyaa go'aankii golaha. Go'aan laakiin goluhu go'aan bay hore uga soo saareen.